Mayba geeka si rasmi aan ku bilaabday magaalada Baydhabo ololaga talaalka jadeecada ayaa fududaysay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladaasa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Xaafado Wadajir ee magaalada Baydhabo mayba ku mid ataa xaafado geekusa talaalka sida habsamida laan ku bilaabaday. Maybana martigeliyey oo howlasay owlaado reer Wadajir anqobadayay MCH-ka Wadajir oo geeka laka aragayay boqolaal owlaade iyo hooyooyinsho. Howlwadeenada cisbitaalka iyo biyaha dawooyinka ku horseedowka cudurka jadeecada maybana xilliga una booqan cisbitaal yarag Wadajir hadeeray kormeeryaal ku dareeray Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxaana ku dareeray maamulka degmada Baydhabo, guddoomiyaha xaafada Wadajir iyo xubno kale. Guddoomiyaha xaafada Wadajir maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Macalin Xuseen Cali Gaale yaan ku horeyn ku warbiye qaabka isida xaafaduusan ku dareeray ololaga talaalka jadeecada.
Aliyo Maalin Xuseen, gudoomiyaha xaafadda Wadajir, si isiin baan arga haytaan tallaalkii ololihii oo boolida nin bilawdi way buaha isbitaalkan laantan mase qiibtan oo kiyaala xaafadda Wadajir amsi edkan baaxadiis dadka ka nool eeda aan bilaaranta maal kaamamki maal xaafadooy dhammaan bulshadii tan wada arga haytan tallaalka saan socda kormeer faylan ninkooy inagoo laku bedeli doono wallan qobdo doono iyo falaana biima leh hataa meel baraagay wallanka shabaaw wal caafimaad daawo yaala hadda tallaalkan ahayn wal kala ma jaraan. Bulshaweynta Soomaaliyeed ilaa maamulku way baan sheegane inay MCH-kaas xaafadaas aan ka filanayna oo baahada xaafadaas iyo gahootishe uwiinta yaan sheegana.
Doctor Cabdalla Guure, madaga howlwadeenada cisbitaal yaraaga Wadajir, iyo dhanka kiishay ku hadlay baahida cisbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee uusan haay bulshada ka dhaqan xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo.
Maxamed Buule, maaragtay waa xaruntan Wadajir MCH lere dadku meelahaas inka fooda saaraan oo meelu ka saaraan meel ku socdaan meel isku jiraan WHO iyo UNICEF isku jiraan. Qaybto may waa caruurta ciyaalka ku socdaan, qaybtoona may waa maaragtay waa donorska donors way. Marka xaruntan waa xarun meel muhiim ka taal waay, laakiin dhibaatada baahida jirta may waa biyo la'aan waay. Dadka maragtay meelo roogan maaragtay oo shaqaalaha ka shaqeeya staff male, incentive male, daawo la'aan ka jirta. Marka waa xarun eeda muhiim meel weyn ka taalo. Marka markii la koreeyo meelo bersho oo tuulooyinka dadku ku koyaan beledka ku shaqeeyaan hayn meelay kuwi xarunta oo maaragtay wal walba tuulooyinka lagu boodgarato waay, ama haddii area airport haat ama markii Goofgaduud haat ama markii tuulooyinka kale dhow dhow ahaato, maaragtay kulli inta kooyaan. Marka walyaalo badan oo maaragtay oo facility badan oo biye.
Kiisaska cudurradu isan qobdaasan haaneenka badan?
Iska jiraan waqtiyadan oo kale hadda kuleeli jira, kuleel markay jirta meel ku wata meel la martay.
Talaalka ku horseedowka cudurka jadeecada iyo ku faa'iidaysaday owlaadada adiyoon dhexayta 1 sano jar ilaa iyo 10 sano jar. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.